Wafdigani uu horkaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ay qayb ka hayeen xildhibaano, siyaasiyiin, ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa soo dhaweeyey, waxaana loo gudbiyey xarunta maamulka gobolka ee magaalada Beledweyne. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Beledweyne ay kusoo gaareen.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada 10aad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maaragtay khaymo sare u leh dadka reer Hiiraan. Safarka wasiirka iyo xildhibaanada ee qaar ka mid a federaalka wuxuu daaran yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmahanba ay u joogeen mudanayaal hore oo sidaad wada ogsoon tihiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Runtii maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad, sida aad aragteenba, si dhiiran ayuu u soo dhoweeyey wafdigaas. Waxaanan leenahay, mudanayaal, soo dhowaada. Howlahaad u timideenna waan rajaynaynaa in wax badan ay ka qabsoomaan, maadaama mas-uuliyiin kalena oo fara badanna ay horey u joogeen, adinkuna aad hadda maaragtay runtii iyadoo laydi tabayo, laydi sugaayo aad timideen, waqti munaasiba ayaa timideen ayaan leenahay. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, waydi sugayeen. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in guulo la taaban karo oo halkaas ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
25 kursi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayay martigelin doontaa xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne doorashadooda, iyadoona siyaasiyiinta u tartamaya kuraastaasi ay marba mar ka dambeysa soo gaarayeen Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.